Kulan wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Anigoo Cabdiraxmaan ayaana inii hadlaya caawa, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan oo wacad ku maray in Beled Xaawo oo ka dhigi doono mid nabad ah oo lagu kalsoonaa karo had iyo jeer. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Beled Xaawo oo waqti xaadirkani loo diyaarinayo doorasho kumeel gaari ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo inuu halkaasi ka qabto. Qodobada kale oo warkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ka soo goostay Axmed Madoobe ee kusoo biiray Cabdirashiid Janan oo markaani soo saarayo amaamiir adag oo markaani aysan u dulqaadan karin Beled Xaawo iyo deegaanada kaleeto ee hoos yimaado. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaan ahay Cabdiraxmaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa caawa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebba weyne raalli ka noqday. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenna, waxaa kuu muhiima inaad sii shargarayso, like-na saarto, si ay u gaaraan saaxiibo kaleeto oo adigoo kaleeta oo xogaha ka imaanaya Soomaaliya iyo gobollada ku xeendaaban had iyo jeer si ay u helaan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan ku hormarno, Cabdirashiid Janan ayaa maanta xeray UK wuxuu iskugu yeeray ku dhowaad 2000 oo askari ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay iyo kuwo horaantii gacantii ay ugu dhigeen dagaalkii ka dhacay Tulaamiin. Waxa uuna fagaaro ku sheegay askarigii dila askari kale ama askarigii dhaca qof muwaadine ama askarigii laga soo dacwoodo oo lagu helo faldembiyeed in la dili doono, faldembiyeedkaasi intuu la egyahayna lagu qaadi doono. Waa kan asaga oo la hadlayo askarta oo weliba si adag ula hadlayo. Bal daawada, kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Cadow inaa kurdaa lagugu talagal. Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa, islaantiisa xabadaynaya? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaa marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhidaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabadda aad ku ridaysid wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii ama waa wiilkiisii ama waa hooyadiis ama waa walaashiisii ama waa aabbihiis ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan, ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato, inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow idin ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin.
Hagaag, waxaan filayaa inaad daawateen muuqaalkaasi oo ka bagateen. Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ee Beled Xaawo ayaa wacad ku maraya markaani inuu ciidanka uu caburin doono nana kala shaandhayn doono. Waxaa kaloo uu ciidanka u sheegay in uu ciidanka uu ka saari doono kuwa muqaadaraadka isticmaala ee habeenkii saqda dhaxa guureeyo. Waxaa kaloo Cabdirashiid Janan wacad ku maray inuu dhisan doono ciidan aad u adag oo Beled Xaawo iyo deegaanada kaleeta ee hoos yimaado uu ku xoreeyo. Tani waxa ay dhibaato weyn ku noqon doontaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo fadhigiisa yahay, waxayna farxad geli doontaa midaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonaya 2026-da in uu mar kale saxada kursiga uu kusoo laabto ee madaxweynimada. Laba daraf oo isdiidan ayaa ku dagaalamayso Beled Xaawo: Cabdirashiid Janan oo awood socoto ah, laba abaaduulo oo Axmed Madoobe ka soo goostay, Xasan Sheekh Maxamuudi oo lacagtii ugu badneed ku faraqayo Axmed Madoobe in laga soo horjeesto. Sidoo kale Axmed Madoobe oo keligiisa meel taagan, laakiin Etoobiya iyo Kenya miciin badaayo inuu isticmaalo asiga naftigiisa. Dhacdo kasta ee ka imaanayso Beled Xaawo waxaa mar walbaba faa'idi doono haddii laadhuuda kor loo tuuro haad ka imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu isku haysto ciidan iyo xilkii iyo lacago aada u tiro badan. Markaani Janan ayaa doonayo inuu Garbahaarey laga qabto doorasho kumeel gaari ah, maadaamaanan Bu'aale la qaba karin oo kooxaha Al-Shabaab ee markaani ay joogaan. Janan ayaa wacad ku maray in doorashada kumeel gaariga la qaban doono.
Waxaana waqti xaadirkani magaalada Beled Xaawo gaarayo wafuud kala duwan oo diyaarado kala duwan ay halkaasi ay geynayaan. Ciidanka Beled Xaawo ayaa loo sheegay in halkani laga qaban doono doorasho kumeel gaari ah oo Axmed Madoobe lagu jibinayo, waxaana la sheegay in waqti xaadirkani loo baahan yahay in amniga doorashooyinka iyo Beled Xaawaba wafuudda imaanaysa in la sugi doono. Sidaa daraaddeed Janan ayaa durba waxa uu ciidanka uu doonayaa inuu kala shaandheeyo kuwa uu ka cabsi qabo mar kasta in lasoo dhex marana. Waxa uu doonayaa inuu isla markaanba iska saaro oo kuwa nadiif oo asaga taabacsan inuu waqti xaadirkani ku reebto Beled Xaawo. Sidoo kale Janan ayaa ka dhawaajiyey ciidamada u goostay Kenya iyo gaadiidkoodaba in lagu soo celi doono Beled Xaawo, nana la keeni doono, dowladda federaalk ee Soomaaliya lagala hadli doono. Sidoo kale waxa uu sheegay Janan in awooddiisa idil uu iskugu geyn doono ciidanka sidoo u dhisi lahaa, hase yeeshee markaani waxa uu doonayaa inuu isticmaalo shacabka reer Beled Xaawo ilaa iyo deegaanada kaleeta ee ku sugan halkaasi, si uu awood buuxda uga helo ciidanka iyo shacabkana ee markaani isbabar socdaan. Haddaba mid ogow, tani waxa ay fursad weyn u noqon doontaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid oo noqon doona madaxweynaha ku-meel gaariga ah ee Jubbaland ee markaani laga dhisayo Beled Xaawo. Haddii uu fursadani ka faa'iideysan karo iyo haddii kaleetaba, waa fursad weyn oo hortaallo. Waxaana markaani waan waan iyo wadahadallo ee la wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in Maxamuud Sayid laga dhigi doono madaxweynaha ku-meel gaariga ah ee markaani hogaamin doono Beled Xaawo iyo deegaanada kaleeto. Taasi beddelkeeda waxaa laga yaabaa mooshiinka adag ee la keenayo baarlamaanka bishaani aan ku guda jirno ee 23-keeda ee Agosto ee Xamza Cabdi Barre xilka looga tirinayo qudhiisa in madaxweynaha ku-meel gaariga halkaasi la geeyo, maadaama madaxweynaha uu doonayo awood inuu ku qabsado xilka iyo soo laabashada. Mid baan kula wadaagayaa oo aad inaad og tahay laga yaabe: saddex maamul goboleed asigoo haysta iyo madaxweynaha wuxuu uu dhisay SSC Khaatumo. Haddana waxa uu doonayaa inuu dhiso Garbahaarey oo markaani la bilaabay dhismaha xarunta Villa Garbahaarey, oo warkaani yahay midkii ugu weynaa ee Axmed Madoobe ee markaani dhaawac weyn ku shidayo. Jabka Axmed Madoobe ayaa bilaabanayo, cashiro culus ayuuna Axmed Madoobe markaani ka baran doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana markaani Axmed Madoobe la dagaalami doona saaxiibadiisii horeeto oo soo tababaray, Janan iyo labadan abaaduulo oo markaani Axmed Madoobe kasoo baxsaday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo biiray. Dhacdo kasta ee ka dhacda Beled Xaawo ama dhacdo kasta ee ka dhacda Gado waxaa faa'iido ku qabi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa halkaasna ku khasaari doona. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu qorsheynayaa inuu Etoobiya Abiy Axmed uu la hadlo, Kenyana uu la hadlo Raila Odinga, si uu u helo ciidamo tiro badan oo markaani uu kula dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin Kenya awood ma u yeelan kartaa in ay Axmed Madoobe ciidan soo siiso ay la dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Dhinaca kaleeto, Etoobiya oona ognahay in kiisas badan ay ka galeen Soomaaliya deegaanadeeda, markaani suurtagal ma noqon kartaa in Axmed Madoobe mar kale adeegsado oo ciidamadaasi dhanka kale laga keeno oo Axmed Madoobe uu la dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda meel kasta ay ka joogaan Beled Xaawo iyo deegaanada ku hereersan? Ma jirto awood kaleeto oo Axmed Madoobe isticmaali karo. Dekadii Kismaayo ayaa laga xirayaa, duulimaadkiina waa laga xirayaa, dhulkana waxba ugama galayaan. Yay tahay cidda waqti xaadirkani faa'iidada gaarka ku qabta Axmed Madoobe? Shacabka reer Kismaayena dhibana waxay u yihiin Axmed Madoobe, waxa ayna mar walbaba ku fikirayaan in Axmed Madoobe ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qabato ayna Kismaayo ay gacmaha uga dhigto. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu haystaa maxaabiis aada u tiro badan, walow waqti xaadirkani la sheegayo maxaabiistaasi inuu Axmed Madoobe oo ku rakaateynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya dan kasta ay markaani uga keento culays, waxa uu rabaa inuu maxaabiistaasi uu ku baxsado. Sidoo kale Axmed Madoobe oo Kismaayo keliya joogo, Jubbalandna ay tahay Jubbaland ballaaran oo dhowr gobol ah, ayaa markaani dowladda federaalk Soomaaliya waxay fursad u haysataa inay Al-Shabaabna la dagaalanto, Axmed Madoobena ay la dagaalanto, deegaano horlena Axmed Madoobe sidaasi gacantiisa looga bixiyo. Sida waqti xaadirkani ay tahayne, waxaa aloolsan colaad ah in Garbahaarey laga dhisayo maamul kumeel gaari ah, Axmed Madoobe oosan ogoleyn, madaxweynaha oo diyaarinayo qorshaha Axmed Madoobe lagu soo qaban lahaa oo la diyaarinayo. Waxaasoo dhan wixii kusoo siyaado Wararkeena dambe ayay ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Bidhaan. Waxaa kuu muhiima inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada, dhacdooyinka ka imaanayo Soomaaliya iyo gobollada ku xindaaban. Aad baad mahadsantihin.